Sheekhana, dhalinyarta qaar baa waxay u arkaan, ay leeyihiin inaanu sifo sharciya u marno haasaawihii iyo hablihii inaanu la sheekaysana waxa naga hortaagan oo caqabad nagu ah waalidka inantii, oo aan ogolayn inanta in gurigoodii inta loogu yimaado lala sheekaysan karo, arrimo guur lagala hadli karo oo lala haasaawi karo. Oo qaar waxaabay u haystaanba haddii inanta waxa weeyaan arrin guurba lasoo qaadaba oo waxa weeyaan la dhaha inantaa guur baa lagala hadlayaa, haddii lagu qanci waayana xaal baaba laleeyahay, arrin guurba haddii lasoo qaaday waa xaal oo odaygii ay gaadhay. Marka sideeba waa maxay doorka la gudboon waalidkii arrinkaas sifa shareeca inay u haasaawaan oo inantiisii loola sheekaysan karo, gurigiisii loogu iman karo? Waxa weeyaan waxa waalidkii la gudboon si waxa weeyaan aanay u dhicin oo looga hortago waxyaabihii shareecada kasoo horjeeday ee kale ee qaabka nimanka ay dhalinyartu aadka u isticmaalaan ah. Arrinka kale, maxaad ay kula tahay caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan ku gadaaman dhalinyartu inay guursadaan waddankeenna? Waa maxay caqabadaha hortaagan, fadiilata sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobka hore ee ku saabsan dhallinyarada iyo haasaawaheeda waxaan filayaa xaggii horean ku faahfaahiyey. Waxaana had iyo jeeraale iska hor yimaada dhaqamada iyo caadaadka dadku ay leeyihiin iyo waxa ku qoran shareecada. Qofkuna hadduu qof muslima yahay, waajib waxa ku ah in uu had iyo jeeraale uu noqdo qof tixgelinaya oo ku dhaqmaya shareecada oo ka hormarinaya waxa uu doonayo isagu ee hawa nafs, waxa naftiisu ay doonayso. Waayo nafta iyo shaydaanku labaduba waxay ku farayaan waxaan wanaagsanayn, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay subxaanahu watacaala: ina nafsa la amaaratu bisuu. Naftu waa tii farid badan, dadka waxay faraysaa xumaanta. Marka nafta iyo shaydaanku hadday labadaas iskaashadaanna, qofka waxba laga yaaba inay ka adkaadaan. Marka qofku inuu labaclabac iyo arrin maaragtay dee marba dhinac u dusduso lama doonayo. Waxaa la doonayaa in uu qof muslima weeye, guur xalaaluu doonayaa, waa inuu maraa waddadii sharciga ahayd shareecadu inoo jidaysay. Dad inantii u baahato inaad aragto waa lagu fasaxay, iyada oo aragti guur haddaanad doonayn inaad inantaa u aragto ee sideeda kale aad isaga daawato, dee shareecadu way kuu diiday. Sida inantaba loogu diiday inay ragga iska daawato, inankana waxaa loo diiday inuu hablaha iska daawado ajnabiga ka ah. Keliya aragtida marka la fasaxay waa aragti guurun baa la fasaxay, inaad inantii sifo sharciga ku aragto. Ta labaad, inaad la hadasho inantii oo aad kala hadasho guur kala hadasho waa lagu fasaxay. Taasi dee siyaabo badan bay ku suurtogeli kartaa: inaad qoraal usoo samaysid, iyana ay kuu soo jawaabto; inaad telefoon kale soo hadashid, iyana ay kuu jawaabto; inaad dadkii maxrimkeeda ahaa iyo xigtadeeda ahaa iyadoo la joogta inaad u timaadid ood la hadashid, iyaguna ay kuu ogolaadaan oo tirahdaa: inantiinii waxaan doonaynaa in dee guurka wada hadallo. Marka dee haddii aanu guurkii meel isla dhigno ama aanu isla qaadanno, dee waxaanu jecel lahay inaad dee isu kaayo hibaysaan oo isu kaayo guurisaan. Marka dee weligii inanta mas-uulka ka ahaa dee waa inuu fasaxaa. Laakiin tan iminka dibad meeraysiga ah ama laleeyahay inan baa ku odhanaysa ama inan baa ku odhanaya waxaanu sheekaysan jirnay muddo 5 sana ah baa sheeka noo socota, ama habeenkii marka u dambaysaanu isa soo garaacnaayo waanu midba midka kale ayuu u sheekeeyaa, kadibna saasaan ku seexanaa. Waxaa laga yaabaa inta badan dadka noocaa u sheekaystaa, iyadoo aanay sharcigu u fasixinin inuu qofku sheeko iska furan oo aan dan guur laga wada hadlayn ee muqaasale iyo kaftan iyo waxa weeyaan inay labadii ruux mararka qaarkood umuuro munkara ay isla dhex galaan inay ka sheekaystaan iyadoon sharcigu aanu fasixinin, sida qaalibka waxay ku dambaysaa in labadaa ruux guurkoodii ay isla doonayeen ama ay rajaynayeen inuu dumaba. Oo inan baad arkaysaa le intaasoo hablood baa la sheekaystay oo mid walba Guurkayagii iyo jacaylkayagii wuxuu ku dhammaaday ma'saad iyo dhib iyo murugo ayuu ku dhammaaday. Taa markaa waxaan leeyahay waddada sharcigaa hala maro, hana lagu kaaftoomo. Qofka hadduu doonayo isagu dee inuu u hanqaltaago waddo kale, dee taasi waa waddadii shaydaanka, waana wuxuu ka gayoonaya maaha. Qofka dee xumaanta doonayaana waalidkana ka fasax qaadan maayo, shareecana ka fasax qaadan maayo, wixii naftiisa fartun buu samaynaya. Lakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa sideebaa sifa saxa oo sharciga waafaqsan oo cidhib wanaagsan oo maaragtay aanaan guur saxa ah, sideebaa inankii inantu ay arrinta noocaasa uga wada hadlaan, uga wada haasaawaan, dabadeetana ay u gelbiyaan ilaa ay marka dambe isguursanayaan. Taa intaasaan ku leeyahay. Ta labaad, qodobka labaad oo ku saabsan mashaakilka iyo dhibaabaha iyo caqabadaha hortaagan guurka dhalinyaro badan ka hortaagan, way badan yihiin runtii. Waxaa ka mid ah kow, in dhinac caqabad waxaa ah xagga waalidka ayuu caqabad mararka qaarkood ka timaada, oo in waalidku inanta ama inanka aan u ogolaanin qof faqiira ama aan waxba buuran haysan. Hadduu doono waxa laga yaba inuu reerkiisa ka adkaan lahaa oo ay isku badhaari lahaayeen. Ilaahay baa dee yidhi in yakunuu fuqaraa yuqnihum allahu min fadli. Hadday yihiin dad dee fuqara ah, Ilaahay baa qani ka dhigi doona subxaanahu watacaala oo fadligiisa wax ka siinaya iyo dheeraadkiisa. Marka inta marka daanay waxba haysan, dee horta inay sabraan baa la faray. Laakiin haddii ay waxay ku guur geli karayaan oo ay guur ku samayn karaan oo reer ku abuuri karaan hadday haystaan, ma aha in laga doono wax dheeraada. Marka waxaa laga yaabaa in xagga waalidka ay ka timaado caqabaddu oo ay yidhaahdaan inanka muxuu haystaa, guri intee leeg buu kuu dhigayaa, aroos intee leeg buu kuu samaynayaa, dhaqaalo badan oo buuran lagu xidho. Taas waa dhinac. Dhinac waxay ka timaadaa muqaalaat almuhuur, in inantu ninka ay meherka ku qaaligarayso oo ugu geliba kari waayo, oo ay tiraahdo intaasoo dahaba baa lagaa doonayaa, intaasoo takham ayaa lagaa rabaa, oo dabeetana ninkaa xiniyihi ay dhabarka tagaan oo uu soo roganba waayo, uu yidhahdo waxaa ka bixi kari maysid. Waxaa laga yaabaa in ay dhallinyarada kale ee hablaha ay saaxiibka yihiin inanta ama inanka inamada ay saaxiibka yihiin, in aan waxaan labadooda midna awooddooda ahayn ay iyaga laftoodu ay ku guubaabinayaan oo ay doonayaan inay ku riixaan oo uu deyn galo oo mashaakil sameeyo, hadhow aanu ka gayoon karaynin. Marka guurka waxaa la doonaya in la fududeeyo, taas ayaa maarata guurka dhalinyarada u sahlaysa. Nebiguna wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam khayru nikaaxi aysaru, guur waxa u khayr badan ka u fudud. Oo nabiga alayh isalaatu wasalaam waad ogtihiin hooyooyinkeen ummahaat almu'miniin dee wuxuu ka bixiyey wax yar buu ka bixiyey, 12 wiqyadood oo ayuu ka bixiyey oo dahaba. 12-ka wiqyadood waktigaa waxay ahayn 480 dirham oo iminka wax yar ah, lacag yaroo aan badnayn ah. Marka waktigaa wuuna jabnaa dahabku. Marka in la fududeeyo weeyaan arooska, waa in la fududeeyaa meherka, barakaana ku jirta oo baraka ayaa laga helayaa. Labadii ruux hadday isu israbaan meesha awlaad baa imanaysa. Marka dee berigii hore hablaha meher baaba waxba laga qaadan jiray, meherka wax kale u dheeraa oo ah yarad baa laga qaadi jiray. Yaradkii oo imika si kale loo farsameeyey ayaad moodaa in inankii lagu culaysinayo ama inantii culays ay dareemayso markay iyada lafteedu dee wixii u suuro geli waayaan. Marka dee caqabaduhu way badan yihiin, kuwaasaa laakiin ugu caansan in mujtamaca ay isku daydaanoo reer Ilaahay dhaqaale siiyey baa waxay samaynayaan wax laga yaxyaxo oo ummadda indhaheedii oo dhan soo jeediya. Dabeetana inan waliba iyo inan waliba markuu yidhahdo waxaasaan doonaya, dee wax suuro gelaya maaha. Marka waa in arrinta noocaas ah ay weliyul amrigu uu soo dhex galaa oo la jiheeyaa dhalinyarada oo guurka la fududeeyaa. Sidaasaa makramo iyo sharaf iyo wanaag iyo gobonnimo ay ku jirtaa, hablaheynina iyo inamadeenina ay guur ku helayaan, lagana taageeraa. Weliba waxaan farayaa waalidiinta Ilaahay uu siiyey hantida ee aqniyada ee wax haysta inay caruurtooda u guuriyaan. Culimmaduna waxay yidhahdeen hadduu ilmahagu faqiir yahay waajib bay kugu tahay, adna aad tahay aan Mas-uul ama waalid aad tahay adduun haysta oo dhaqaalo haysta inay ilmahaaga u guuriso, leanno baahida uu guurka u qabaa waxay la mid tahay baahida uu cuntada u qabo. Mararka qaarkoodna waaba ay ka sarreyn kartaa ilaa uu qofku haddii uu baahidiisaas uu haqabtiri waayo ay ku keento xanuuno oo hadhow uu daweynba kari waayo. Marka taasaa caqabadaha iyo caqabado kale baa jira, oo marka dambe ee guurkana iyadana caqabadaha jira markay isguursadaan, dee waktigeedaan ka warrami doonaa insha Allah.
Okay, sheekhana, Ilaahay subxana watacaala ka abaalmaray Sheekh Cabdirasaaq qaabka aad waxa weeyaan aad noola falanqeynaysa, aad nooga qancinayso guurka, dhismaha qoyska islaamka. Sheekhana, ma jira xidhiidh ka dhexeeya marka qoys islaami uu soo kordho ama qoys la dhiso xagga horumarka dhinaca dhaqaalaha ee bulshada iyo waxa weeyaan iyo waddankaba ama qarankaba? Maxaase u horseedi kara qoyskaa dhismay ee isguursaday inay ku badhaadhaan noloshooda guur?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta labada ruux ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo inay isguursadaan, marka ay isu yimaadaan dee laba xaashoodoo ama laba warqadoodoo cadcad bay isula yimaadaan. Waxaaba laga yaabaa inaanu dhaqaalo badan haysan inanku, inantuna dhaqaale buuran inaanay haysan baa laga yaabaa. Laakiin dhaqaalaha waxa ka muhiimsan oo xagga sacaadada iyo liibaanta qoysku inay isku badhaadhaan, waxaa ka muhiimsan marka hore in ay iyagu isdhaafsadaan kalsooni, labada ruux isku kalsoon yihiin, iyo inay isu sabraan oo nolosha wada riixaan, in ay maalinkaa maanta ah waxa weeye midba midka kale uu dhaafsado ixtiraam. Marka dhaqaalu wuxuu ku abuurmaa in wixii la hayo markaas ee ninku uu hadiya jeer ale, maadaama nafaqadii iyo biilkii Ilaahay ku waajibiyey inuu zawjku la yimaado ama ninku la yimaado, Ilaahay wuxuu amray haddii uu dee barwaaqaysan yahay oo dhaqaalo u haysto inuu si wanaagsan dhaqaalaha uu reerkiisii ugu biilo oo siiyo oo aanu kala bakhaylin, sida Ilahay baa yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, sayajcal allahu bacda cusrin yusra. Marka qofkii Ilaahay u waasiciyey risiqa si ballaadhan waa inuu isaguna reerkiisa wuxu siiyaa. Qofkii lagu cidhiidhiyey nolosha, labadubana waa min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ya falyunfiq mima aataahu Allah, wixii Ilaahay bixiyey uun ee maqdiradiisa iyo karaankiisa ha bixiyo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, nafna Ilaahay kuma waajibinin oo Ilaahay dusha kama saarin waxaanu awoodi karayn oo aanu haynin. Sayajcal lahu bacda cusri yusran, aayadda xaggeeda dambe Ilahay wuxuu ku sheegay in culayska xagga dhaqaale Ilaahay fudayd ku bedeli doono subxaanahu wa tacaala hadday sabraan. Laakiin hadday marka koowaadba muddo midka kale wuxuu ka malaysanaya u islahaa haddaad dee isguursataan dhaqaalo weyn ayaad idiin soo hoyanaya ama aad nolol wada barwaaqo abaad ayaad gelaysaan. Barwaaqadu dhaqaalaha oo keliya ma aha, dhaqaaluhu waa qeyb ka mid ah nolosha iyo barwaaqada, laakiin barwaaqadii oo dhan maaha. Barwaaqadu waa iimaanka iyo kalsoonida iyo laba qof oo aan isjecel iyo kalgacaylka weeye, oo labada qof ay gurigii wada ku wada noolaadaan. Nebiguba calayh isalaatu wasalaam dee ummahaat almu'miniin 11 dumara buu qabay nebiguba calayh isalaatu wasalaam, 11-ka dumaruu qabay. De waxa laga yabaa inaanu maalintii waxba cuni jirin, waxba aanu haysan. 3 bilood oo calaa xaaliya baa laga yaabaa inaanu dabba shidinin oo gurigooda qiiqba ka bixin. Haddana gurigaas sacaadada iyo liibaanta taallay lama malayn karo, iyo siday hooyooyinkeen mabsuud ugu ahaayeen nebigu calayh isalaatu wasalaam inay hoos joogaan oo ay nolosha kula sabraan. Wakhtiyadii dambe nebigu uu dhintay ee hooyooyinkeen ay sii noolaayeen, dee futuuxaadkii islaamka u dhacayna, dee guryahooda barwaaqo iyo kala guranwaa ay ka sheekeeyaan noloshoodii hore ayaa taallay. Marka qof walba aan nolosha hal meel ma taagnaanayo. Oo haddaad marka hore nolosha faqiir baad laba qof ba ahaydeen, idinkoo laba qofobaa haddana awlaad baa timi, awlaaddaad risiqooday wataa, idinkuna nin walba qof waliba gaarkiisa risiqiisu watay. Markaa isku jamacsataan labadii nin risiqna, risiq wuu ballaadhanaya. Markaa awlaaday timaadana risiq wuu ballaadhanaya. Markaa risiqa Waa in aydan mar walba aydan mashquul badan aydan gelinin, oo Ilaahay baa qoray oo inuu maaragtay idin arsaaqayo. Weliba Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Halaaatun cala Allahi cawnuhum." Saddex Ilaahay baa isku waajibiyey inuu u gargaarayo. Saddexda waxaa ka mid ah qofka guursanaya ee cafaaf iyo dhowrsooni guurkiisa ku doonaya. Ilaahay baa isku waajibiyey inuu u kaalmaynayo. Marka xagga Ilaahay baad ka helaysaan kaalmo iyo macuuno iyo gargaar iyo taageero, xagga Ilahay baad ka helaysaan subxana wa tacaala. Marka qoyska muslimka ahi markuu soo kordho, dhaqaalana waa u soo kordhaya, bulshadii uu la noolaana dhaqaale ayaa u soo kordhaya, oo dariskiisiibuu u kaalmaynayaa, waxbay maaragtay kala helayaan, sidii dee usarkii muslimiinta ay wax isu siin jireen. Iminkana geyigeena waxba ka bilaabmay waxa la yidhahdo miskiin kalkaal, oon aad iyo aad u taageersanahay, anna aan jeclay inaan ka qayb galo, oo ah in dadka aan isku masaajid yihiba fuqarada ku xeeran masaajidka iyo deegaanka in ay raashin iska ururiyaan, qol yar u kireeyaan, maaragtay isu geeyaan, deriskoodii ay sidaa ku saacidaan, wayna ku badhaadhoyba risiqa ugu soo kordhaya. Dee Nebigaa yidhi: "Maa naqasad sadaqatun min maal", sadaqo maal ma nusqaamiso. Innaguna waxaynu nahaa sadaqa reer ma bi'iso baynu innaguna nidhahnaa. Taa intaasaan kaga tegaya. Qodobka xige oo ku saabsanaa, soo ma ahayn baraadhaha guurka? Baraadhaha guurka waxaan filaya inaan horreysiiyey wax badan oo ka mid ah oo aan sheegay. Baraadhaha guurku, sacaadadu, Nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Arbacun min asacaada." Afar waxay ka mid tahay baraadhaha nolosha ayay ka mid tahay. Marka afartii maxaa ka mid ah? Almar'atu saalixa, haweeney saalixada oo wanaagsan oo diintii ku toosan. Guriga ay joogto waa gurigaas waxa la yaha qaryad baa fadhida, waxa la tolkoo dhan baa ku soo hirta. Haddii maanta marti timaado, martidaasi waa ninkaasi wuu xilbeelayaa, soomaad garan? Oo Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxaa la yihi: magan aan tolkaa kula barin iyo marti aan xaaskaagu kula soorin, dee midna ma hagaago. Mar haddii guriga marti timaado aanad xaaskaagu aanay kuugu jirin madbaxa iyo kushaanka aanay kuugu jirinin, oo iyadu aanay wax soo agaasiminin, ma xilbaxaysid. Marka gurigaas haweeneyda saalixadda ee fadhido, ninkuna uu dibadda ka soo shaqaynayo, iyaduna arrimaha gudaha ay haysato, isna arrimaha dibadda oo haysto, labadii qofna kalsooni ay ku wada joogaan, wixii Ilaahay risiq qayb u siiyeyna ay raalli ku yihiin oo ku qanacsan yihiin oo qaneecaad ay ku qabaan, gurigaas sacaada kama maqna, oo ay cibaadaysanayaan oo ma garanaysaaye akhlaaq wanaagsan ay ku wada dhaqmayaan oo is ixtiraamayaan. Halka ugu adag ee had iyo jeeraale ay dhibtu ka timaadaana waxa weeyaan inaan labadaa qof kalsoonidooda inay dhaawacanto, oo aanay is ixtiraamaynin, oo aanay isu mahadnaqaynin, oo midba midka kale aanu uga mahadnaqaynin facaayilka wanaagsan iyo shaqada wanaagsan iyo waxa kaga aadan ee uu qabtay. Marka Nebiguna caleyh isalaatu wasalaam haweenka waa uga digay inuu yidhi waxa weeyaan waxa weeye "Watakfurna alcashiir" baa nebigu yidhi, ninka ayaad ka abaal ka dhacdaan, soomaad garan? "Low axsanta ixdaahunna dahran", haddaad mid ka mida sanad kaamila aad u ixsaan fasho oo aad wax walba siiso, oo ay maalin qura in yaroo dhibaataa ka aragto, waxay odhanaysaa: "Wallaahi maa ra'aytu minhu khayran qad", wallaahi inaanan, way ku xaquuqaysaa, wallahi inaanan weliga wax khayra ka arag. Taana nebiga haweenka uga digay. Marka laakiinse ninka ayaa la rabaa inuu ayaa maadaama mas'uuliyadda xooggeed isaga ay saaran tahay, inuu sameeyo mashaakilka kaga imanaya guriga, xaaska iyo wixii la midka ah, inuu imtisaas ku sameeyo, uu nuugo oo meesha ka saara. Nabiguna alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi." Waxa idinku khayr badan oo idinku fadli badan ninka xaas ninba ninku xaaskiisa uga wanaagsan yahay ayuu ragga kale kaga fiican yahay oo ka khayr badan yahay. Cid xaaskiisa u wanaagsanna anaa horreeya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee Nabiyullaahi Maxamed oo afdal khalqi ah, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu fadli badnaaya, dee dumarka hoos joogay way ka badhaadho badnaayeen dumar kasta oo kale. Kadaalika qofka akhlaaqda wanaagsan ee caalimka ah ee amase wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan caalimba yuu ahaanin ya caalimka waxa qof cilmigii shareecada garanaya oo xuquuqdii haweenka garanaya in baan u jeedaa.
Qofkii qofka kale ixtiraam siinaya ee si wanaagsan ula dhaqmaya wuu ka wanaagsan yahay mar walba qofka kale. Marka dumarka waxaa wadi kara ragga ayaa wadi kara, qofba qofka kale waa inuu maaragtay dee uu aada u ixtiraamaa. Oo nabigu alayh isalaatu wasalaam dee wuxuu yidhi, waxa weeyaan, laa yafrik mu'minun mu'minatan, ruux mu'mini yuu u cadhoonin haweeney mu'minada. In karihta minhaa khuluqan, haddii aad dabeecadda qaar ku diiddo, dee waxay kugu raalli gelinaysaa ama aad ku raalli noqonaysaa dabeecadaha kale, qaybaha kale ay ku raalli noqonaysaa. Hal dabeecad haddaad ku diiddo, dabeecaddaa qura aad ku diiddo, dee reerka ha u dumini. Soomaad garan. Raggii hore waxay bay odhan jireen ee Soomaaliyeed, dee gabadha maaragtay haddaad wax ka saluugto, dee dhashaaba laga laastaa oo laga dhameeyaa, oo horta bal waa beertaasoo way dhalaysaaye. Oo berigii dee malaa dumarku ay ku adkaayeen ee 100 halaad laga bixin jiray ee ninku uu ku fara adeegi jiray inanta, ayaa laga yaabaa inay dee maahmaahyaha bixiyeen. Marka waa in uu maaragtay lagu wadaa. Waxaa kaloo yidhaahdaan tolkaa waxaa lagu wadaa waa yeelkii. Hebel baa maanta waxaa sameeyey yeelkadii, hebel kalaa maanta waxaa sameeyey yeelkii. Dad laakiin qof walba aad dee tolkii markaad aad qodob ku diiddo, aad qoraal geliso, diiwaanka geliso, tolkii oo dhan diiwaanku wada gelaya. Marka haddaad akhtaada iyo qaladaadka aad isleedahay guriga aad mar walba diiwaan geliso, dee aakhirka gurigu waa dumaya. Marka maxaa la sameeyaa? Tiscatu acshaar alkhuluq, dabeecadda baa la yihi marka 10 loo qaybiyo, 9 ka midii waxa weeyaan waa waxa weeyaan atakaaful, inaad iska dhigto qof mahsan oo qaladaadka guriga ka dhacaya maadaama la xallin karo inaad indhaha ka laliso. Waxaasaan tirsanaya inaad cataabka iyo catawga iyo mar walba badiso ma aha, soomaad garan, laakiin waa inaad fadhiisato. Waxaa kaloo iyaduna jirta mashaakilka ka mid ah had iyo jeer dhacda inuu ninku qiyaab badan sameeyo oo uu ka maqanya guriga, oo saaxiibadii wuu la fadhiisanayaa, hudheelada wuu fadhiisanayaa, laakiin gurigiisa intuu xaaska la fadhiisto, carruurta la fadhiisto, gaariga ku qaado oo maaweeliyo oo meelo u raaco oo wakti badan geliyo oo tarbiyadda caruurtooda, caruurtiisa iyo inuu xaaskiisa wakti siiyo, uu kula sheekaysto, oo mararka qaarkood gabadhu ay u sheegto guriga uga waranto, waxaa laga yaaba inaanu samayn oo halkaa qalad badan ka yimaado. Oo gabadhiina marka ay dee timaado u yidhahdo, ay tiraahdo, dee maalin oo dhanna waxbaan karinaya, habeen oo dhan waxbaan carruurtii baan kala dee nidaaminaya, guriga shaqadiisa o dhan baan qabanaya, markuu yimaadana halkaan isduuduubaya. Haddaan kelmad isdhaafsana waxaa laga yaabaa inuu dee cirkaa maro oo dhibaata ka timaado. Taasaa had iyo jeer alle ragga ka timaada qaladaad badan ah. Marka ragga waxaan ku waaninayaa inay wakti ku filan ay siiyaan xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan kale oo aan dumarkana aan leeyahay, idinkuna waxa weeyaan mar hadduu dee duruufo adag uu ninka marayo oo uu soo shaqaynayo oo wuxuu maalin oo dhan mutay ayadaan waru hayn, iyo waxay ragis halgaadeen iyo dhibta soo gaadhay iyo dhaqaalahan uu keenayo sida uu u keenay Ilaahay og yahay, markuu guriga yimaado humuumtii iyo mashaakilkii uu kala kulmay suuqa waa inay ka masaxdaa wejigiisa oo ay soo dhoweysaa, oo aanay markiiba ku bilaabin isagoo aan weli aan jilib kaba laabin inaanay mashaakilka guriga uga warramine, wakhti ay faraxsan yihiin ay xabba xabba ay maaragtay uga waranto. Mar qurana inaanay wada horkeenin, aan odhanin liiskaa dheere taxan ee guriga ah ayaa yaalla. Dabeetana ninka waxa laga yaba inuuba yidhaahdo, war waxaanoo mashaakilka dee maalin walba liiskan lagu horkeenaya maad xallin kartaa? Taana waa inuu iyadana maaragtay dee gabadhu ay iska ilaalisaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala in uu maaragtay qoysaskeenna uu ka dhigo qoysas sacaado iyo badhaadhe iyo liibaan Ilaahay siiyo, kuwa shareecada ku dhaqmana Allah ka dhigo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay subxana watacaala sheekhana Sheekh Cabdirasaaq Albani, Ilaahay subxana wataala ha ka abaalmariyo sida aad waxa weeyaan barnaamijka qiimaha badan leh ee ka hadlayay dhisidda qoyska islaamka aad waxa weeye noogu faahfaahisay. Taxanaankii koowaad weeyaan, insha Allah kan mid lamida intaynu ku kulmi doono waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.